Marwada madaxweynaha, Doctor Aamina, xildhibaanada labada aqal ee golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowladda walaalaha nahay, saaxiibka nahay ee Uganda iyo Kenyaba iyo mas-uuliyiinta kale, saaxiibaday aan isku dheernahay oo Axmed Yaasiin ayaan leh horkacayo ka yimid Somaliland, waktina wada qaadan doona hadduu Ilaahay idhaa xafladda intaynu joogno iyo intaynu Uganda joognaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan uga mahad celinayaa Doctor Aamina inay isu keen keentay oo ay xafladdan maanta isugu keen keentay. Berrina aynu arki doonno kana markhaati noqon doono sida horumar haweeney Afrikaana Soomaaliyeed nationalityyada kala duwan ee ay sheegtay gabadhii xidhiidhinaysa leh ay u bedeli karto nolosha, wax uga bedeli karto meel ay ku xusnayd taariikhda in dagaal iyo rabshada ku jiraan, in horumarin iyo dhaqaale lagu soo kordhin karo. Waxay tusaysaa isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika madaxweyne Farmaajo hormuudka ka yahay inay tahay macnaheedu mar walbana aynu runtii ku tilmaanay inay tahay isdhexgalka dhaqaale ee Soomaalida Geeska Afrika. Marka taasay qeyb ka tahay regional integrationka ama isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika, in Soomaalidu wada ganacsato, wax wada qabsato, iska dhex ganacsato, iyo in Soomaalidu ummadaha iyo qowmiyadaha kala duwan ee Geeska Afrika ay ku wada nool yihiin ay la ganacsadaan. Haddii Geeska Afrika wada ganacsado, xuduudaha isu furo, dadku isu gudbaan, dhaqaalaha iyo nolosha wax weyn ayaa laga bedeli karaa. Marka qaaradda Afrika guud ahaanba la eego, gobolkan Geeska Afrika waxaa lagu tilmaamaa ka ugu dhibaatada badan, laakiin haddii laysla ganacsado, laysdhex galo, noloshii isku midtay, dhaqankii iyo dhaqan dhaqaalihii isku dhow yahay, horumar weyn baynu samayn karnaa. Is ogolaansho iyo is aqbal baa jiri kara. Berritana taas inagoo ka marakacayna iyo caawa ayaynu u nimid, indhaheenana insha Allah waa kusoo arki doonaa.